Xarunta Akademiga Nabadda iyo Horumarka Somaliland ayaa door weyn ka qaadatay shirkii nabadeynta Ceelafweyn ee lagu daminayey colaadda u dhexaysa beelaha walaalaha ee wadadega deegaankaasi. Mas-uuliyiin ka socota hay-adda Akademiga Nabadda iyo Horumarka Somaliland oo safar ku tegay magaalada Ceelafweyn ayaa kulamo la qaatay dhinacyada dirirtu dhex martay, ergada nabadeynta iyo wafdigii xukuumadda ee halkaasi ku sugnaa. Waxaa kale oo xarunta akademigu tababaro ku saabsan nabadda u qabatay bulshada degmada Ceelafweyn. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa uga mahad celiyey Akademiga Nabadda kaalinta ay ka qaateen shirkii nabadeynta.
Ugu horeysa waan idin mahadnaqayaa qoladiinan Akademiga Nabadda iyo Horumarinta shir qayb gasheen shirkan. Sidaad ula socotaan, waxaa hawshooda lagu gorfaynayey in loogu garnaqo shaqaaqadii muddada soo jirtay ee labada beelood ee degaankan degmada Ceelafweyn iyo nawaaxigeeda wada degan. Ergadan waxaa loogu talagalay in ay halkan ka garnaqdo. Waxay ka kooban tahay culimadii caanka ahayd ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo erga dhaqameed, salaadiin, boqorro, garaado ka kooban dhammaan gobollada reer Somaliland.
Xarunta Akademiga Nabadda iyo Horumarka Somaliland ayaa ka shaqaysa dhiirigelinta nabadda iyo isku soo dhoweynta bulshada. Kayse Axmed Digaale, Saab TV,